الحمد لله رب العالمين.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta furtay masjidka Zubayr oo ku yaala xaafadda Bay iyo Bakool, oo ah xaafad ay degan yihiin dad barakacyaal ah, kuwaasoo weliba ay u dheer tahay danyarnimo. Masjidka xaafadan ku yaalo hore uu ahaa masjid ka samaysan cooshado, islamarkaana muslimiinta halkan degan ay ku oogi jireen salaada, ayaa waxaa ka damqaday dad jecel khayrka iyo samaha, waxaana dhismaha masjidkan iska kaashaday dad jecel khayrka, wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo rugta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Burco. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay ku dheeraadeen baahiyaha kale weli ka taagan halkan, iyagoona ugu baaqay dadka jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan.
Beydkan Ilaahay aynu furnay waxa weeye masaajidkani xaafadan hadda ka hor ayaanu markaas soo boqonnay. Waxa weeyaan masaajidka ay ku tukanayeen waxaa masaajidkan cooshada inaga dambeeya. Waxay codsadeen oo dadka muxsiniinta ka codsadeen waxa weeyaan in loogu bedelo qol sandaqad ah ama jiingad ah ay ku tukadaan. Maasha Allah, qolka weyn 5ta mitir square-ka ayaan u dhisnay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee khayrka jecel. Si gaar waxaan u mahad celinayaa maamada muxsinaadda ah waxa weeyaan ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa ee dhistay, Umu Zubayr, iyo dhammaan dadka kale muxsiniinta ee khayrka jecel ee nala soo xidhiidhay. Waxa weeyaan masaajidka markaan soo dhignay ummad fara badan waxa weeyaan khayr jecel baa nala soo xidhiidhay, oo qof kastaa jecel yahay keligii inuu waxa weeyaan masaajidka qaato oo uu dhiso, waxa weeyaan fursadda uu ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan dee cid Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo unba waxa weeyaan hawshaas qabanaysa ka faa'iidaysanaysa. Waa u ducaynaynaa halkay ka soo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala maalkeeda iyo waxa weeyaan wax kastoo ka caawinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Qof kasta oo muxsin oo khayr badan nala soo xidhiidha oo ka qayb qaata kitaabada iyo waxa weeyaan howlaha khayrigaan wadno, waxa weeyaan dadka masaakiinta aan caawino, iyagana waan u ducaynaa insha Allahu tacaala ina garab taagaan mar walba. Beydkii Ilaahay maanta waanu furnay, shalay galab baa salaaddii ugu horreysay lagu tukaday. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim, kole dadkani waa dad iska danyare u badan yihiin oo dad meesha waxa weeyaan qaxoonti ku danyare weeye. Insha Allahu tacaala dee intaa iyo in ka badan ba inay helaan caawimaad. Si gaar waxaan insha Allahu tacaala dadka uga codsanaynaa, waxay u baahan yihiin waxbarasho carruurtu, ilaa 130 carruur ay noo sheegeen meeshan joogaan wax bilaa waxbarasho, halkan iyo hoy waxbarasho noqoto insha Allahu tacaala wax ku bartaan oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku bartaan. Waa qodobka labaad iyo qorshaha labaad insha Allahu tacaala doonayno inaanu halkan haddii Ilaahay ka dhigo ka samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hadin siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha xaafadda iyo mas-uuliyiinta xaafadda.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo masaajidkan ka qayb qaadatay in Ilaahay miisaankiisa xasanaadka uu ugu daro. Qof walba ama af ha kaga qayb galo ama adduun ha kaga qayb galo, asbaab kasta oo uu ku yimid, cid kasta oo geysatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu siyaadiyo, jannadana ku geliyo.
Masaajidka annagaa tusnay, doqosh yar baan ku tukanayna, kartoomo ku jiraan. Ilaahay idinkiisaa jire, wayna garab istaageen, muslimiintaasa inoo dhexgaleen. Alxamdu alshukru almulku lillah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta beed Ilaahay baan ku dhex jirnaa, beed wanaagsan bay noo dhiseen, adduun iyo aakhira beedkooda Allah ha wanaajiyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.